Waxaad aad ugu celinaysaa Majeerteen baa kan waxay ruuxaa ku nafisina. Annagu Majeerteen wax kastoo aad shubtaan waxa weye idinkuun baa daalaya. Majeerteen walaalona halkana dhaqankaasi ma yaqaano, sawirradan aad wareejinaysaana waa kuwiina, waa la yaqaanaa. Halkana waxa weeye haddeer waxaan arkay ilaa dumarkii baa laytifiyada soo fadhiisay markay raggii daaleen. Waxaan arkay gabadh gabdhaha uma jawaabno, laakiin gabadh Faadimo la yidhahdo hadlaysa baan arkay saako ahayd. Muxuu ahaa ilaa meydkii baa la dilayo, muxuu ahaa waxa weye dadkan weli abtigi bay ahaayeen, meydkii baa la aasi waayo, meydkii saaqa la aasi waayo, dabeedna waxa weeye waraabaha loo dhigay. Meydkii muxuu ahaa xubintii tarankaa la jaro, gabdhaha jaray. Gabadha waxaan leenahay walaal Faadumo, waxaas waa been. Gabdho meyd xubin aadoo jarjarayna ma jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa meydda wuu jiraa meelaha yaalla waraabuhu cunay oo been sheeg maaru dadka beenta sheega mey, hadalkaygu waa cadiya. Meyd waa jiraa meelaha jira. Waxa weye meydkaasina waxa weye ninka Gabilaya ka yimi muxuu ahaa iyo Hargeysa maxaa meydkiisa dhigay muxuu ahaa qooraha Laascanood. Imisa dagaalkan intuusan bilaabmin imisaanu muxuu ahaa lahayn walaalihiin alamaya oo dhulkan ma lihidin, waxba kuma lihidin, deegaankan deegaankiina maaha, idinkoo kuma idin dhalan, aabihiin kuma dhalan, garan maysaan muxuu ahaa war naga taga. Waxa weeye Soomaaliya o dhan waa markhaati ka. Waa idinkii qosliyey markaan war naga taga alihii alamaya, waa idinkii nafis ka dhiganaya maxaad samayn kartaan qosliyey wiirsanayay. Maanta inaad tahdaa meydkayga halkaya maxaa wiilka Gibili iyo Arabsiye ka yimi iyo ceel iyo muxuu ahaa ka yimi maxaa iyo Ceel Afweyn maxaa meydkiisa halkan dhigay oo keenay. Soomaali kuwa adeer waxa weeye joogaan haddii kaxayso waxa weeye meydkooda meesha kuwa kale yaal buu oolayaa la dhigaya. Annagu dhulkayga baanu joognaa, deegaankayga baanu joognaa. Waxa weye ninkan dhulkayga nooga tegina waanu isdilaynaa. Wallaahi inaan nin aan gardarro nagu soo doontay uusan horena nooga faa'iidin, haddeerna maxaa uusan naga soo faa'iidin. Hadalka badin maayo, waa bil Ramadaan, waa tobankii khayrka lahaa. Jawaabaha inaan ka hadla maanan muxuu ahaa jeclayn, laakiin waxa weeye dee waxyaabaha in dadka beenaha laga faafiyaa, in gabdhahayaga iyo deegaankayga la caayo muxuu ahaa ma aqbalayno. Waxa lala wareegay Majeerteen baa wax dilay nin ganacsi halkan gudiya, ninka ganacsigaa dilay waa kan ninka ganacsada. Bal beenaha waxana waa ku daalaysaan maanta dhan haddaad 10 TV tviyadiina dhan soo fadhiisataan wax idinkoon baa daalaya. Waxa weeye annaga waxaad doontaan haddaad shubtaan Soomaaliga Majeerteenkan haddaad saa uga baqaysaan oo aad saa uga baqdaan, mar horaan oran lahayn soo gurmada walaalayaal, maanoo moodin Majeerteenkan aad saa uga baqdaane. Haddaad saa uga baqaysaan Majeerteenka oo fulinimadii noocaa tahay, mar horaan Majeerteenka walaalaha ayaa u yeedhan lahayn. Muxuu ahaa waana mahadinaynaa walaalahayaga Majeerteen goboladooda, walaalahayaga Warsangeli, walaalahayaga Hiir Harti meelay joogaanba hilbo wada dhashay muxuu ahaa hayb quraanu nahay. Inta Habar Jecle ka jirta isu jirta iyo ka hooseysaan isku jirnaa, inta Maxamed Abubakar isu jiraan isu jirnaa Soomaali gar ama Muuse Abubakar, Muuse Abubakar inta gudihiisa isu jiraan Harti isu jirnaa. Waxaan leenahay waxaan nafsi siyaasadeedna ha ka dayina, gabdhahana caydooda waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga nin sheegta oo la yidhaahdo muxuu ahaa Caateeye oo isna statement soo saaray wasaaraddiisa difaaca ku sheegay. Ila wasaaradda difaac baan wataanu muxuu ahaa waxa weeye muxuu ahaa wataanu gooja cadda ku ururinay. Waxa weeye wuxuu yidhi isna dhaqan xumaa Laascanood ka socota, khamri baa lagu cabay, waa kan gabdhaa lagu kufsaday. Waxaan leeyahay Caateeye, adigu waxba ma xukuntid, waan ku ogahay, waanu isgaranaynaa. Waxa weeye wasaare meesha waxa weeye Nuux Taane baa ciidamadan xukuma haystay, adiga waxba laguma weydiin jirin, ina yaroo Ciise ah oo meel mushaahar ku qaata baad ahayd. Wasiir gaashaandhigga weligaa waxba laguma weydiin, reerkaagu agaasima xidda kuma le wasaaradaada, iska daa wasaaradaha kalo. Waxa weye reerkaagu shaqaale muxuu ahaa meesha kuma le. Waxa weeye sidaa Nuux Taani baa meesha muxuu ahaa haysta, waxba adiga laguma weydiiyo. Dadkoo dhan waa ogyihiin wasiir gaashaandhig Somaliland waxba la weydiiyo. Waxaan arkay gabadh ka hadlaysa madaxweyne ku-xigeenka baa ayaamo dhowd hadlayo tegey ninka la yidhahdo Saylici, wuxuu tegey Boorem, wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidamo keena calaf iyo ciidan. Saylici waxaan leeyahay gabdhahaagii muxuu waa kuwii ka ooyay Caasho ma leedahay gabadhii ka ooyeysay Berbera ee lagu yidhi kama shaqaysan kartid, muwaadiniid ma tihid, ajnabi baa tahay, iyadoo muxuu ahaa le muxuu ahaa baalka inji oo leh, iyadoo inji oo leh in la yidhi reer Berbera ma tihid, dadka helbeedkaabaa ka waxaynaya, gabadh Samaroonaa tahay bar magaaladaadi muxuu ahaa in gabdhahaagii aad adeerka ahayd shaqo Berbere looga diiday. Waad ogtahay muxuu ahaa public ay soo fadhiisatay markay hayn kari weyday muxuu ahaa dulmiga wax lagu hayo. Nacaasho leedaan malay gabadhii Berbere kaalsaleed lahayd muxuu ahaa waxa la diiday muxuu ahaa in liisankayga anoo wata baa la ka muxuu ahaa baa lay diiday oo la yidhi muxuu ahaa ka qayb geli maysa xayeysiinta iyo inaad muxuu ahaa projectiga qaadato. Marka waxaan leeyahay dalka meesha leeyahay waa difaacaya, waa meesha gabdhaha qaylinaya. Marka waxaan malay adoo dad xishoonayso Sayliciyo inaad ummad dambe soo hor fadhiisanayn oo muxuu ahaa aadan oranayn muxuu ahaa Boorame dambe inaad taa tagto ciidamo keena. Haddaad wax tarayso ka qabo gabdhahaaga Berbere muxuu ahaa lagu baxsanaya caadhka. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Saylici markaan intaa kaga tago oo nimanka halkaa jooga ee Somaliland ama Isaaqow, waxaa weeye caadhka iyo gabdhaha caydooda muxuu ahaa joojiya. Wax allaale wax idinka kordhayaan ma jiraan. Haddaad telefishin soo fadhiisatana gabdha caydaana iyo propaganda waxa ku karta weligii baa propaganda weyday, propagandada ma laydinku aqoonsado. Waxa weeye.
Majeerteenna haddaa saa uga baqaysaan, mar hore aana u yeedhi lahaynba, mar hore baana u yeedhi lahayn. Waxa weeye waana salaamaynaa geesinimada iyo muxuu ahaa iyo sida tolkaa loo xamili leeyahay, muxuu ahaa propagandada iyo Majeerteen baa halka sameeyey, Majeerteen baa waa, Majeerteen baa Soomaali garan. Marka waxaan leenahay war xejista ciidanka halkaa joogana, ninkii ka naxayow eelemeyd baa meel la dhigayow, war hadeer ba inankaaga kaxayso. Soomaali garan, inankaaga haddaanu dilno waxa weeye muxuu halkaasuu oolaya, muxuu anaga nagu dilay? Ninkaanu dilay waa nin anagana dilay, shahiid baana waana dilaynaa. Ninkii ninkiisa ka naxayow, war marka horena ismada iyo dhaqankayga way sheegeen, haddeerna inankaaga kaxayso. Intaan gabdhahan la caayin waxaa iyadana aad loogu mashquulsanaa Garaajaaca Garaad Cali baa xanuunsanaya. Marka waxa weeye dadku markay jilcaan waxa la waxa yamadheeda waxaa la qaatay project mashruuca Garaajaaca Garaad Cali, Garaajaaca baa xanuunsanaya. Garaajaaca Garaad Cali Allaha barakeeyo, waa nin dhallinyaro ah dee ahaan, xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin dee waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeye muxuu waa nin inta uu doono muxuu ahaa noolaan karaya, marka wuuna caafimaad qabaa. Waxa weeye habeen walba anagu waa booqanaa gurigiisaan ku booqanaa. Waxa weeye waa nin dhalinyaro ah caafimaad qaba. Waxa weeye muxuu ahaa maalin hargab kuma dhicin. Waxa aad leedihiin muxuu ahaa waa noo afkiina, waxa aad leedihiin waxbaa xanuunsada. Marka waxaan leenahay war dhaqankii iyo wixii aad argaxiso ku sheegayseen iyo dadka markaad caydu dhamaydeen, caydaa gabdhaha waxba ka faa'iidi maysaan. Haddii gabdha la caayo iyo dhaqanna idinkaa meel walba idin soo ruqaysaa. Waxa weeye muxuu ahaa Hargeysa waa meesha qura ee Soomaali fusuqa caankaga, waa meesha qura maanta maras in raggii agaasimayaasha guud gaadhay ay qowmaloodu xidhan yihiin. Soomaad waa meesha qura haddaad tagto aadan xijaabba ku arkayn. Marka gabdhaha halkan joogaan waa xijaaban yihiin, waa la yaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa, Soomaalina waa kala taqaanaa. Dad kale muxuu ajnabi muxuu ahaa Allah mustacaan, waxa weeye u warrami mayno, muxuu ahaa Asian iyo muxuu ahaa Bangladesh iyo muxuu Allah u warrami mayno iyo Hindiyaan. Hadalka intaasaa kusoo koobaya. War gabdhaha laga xishoodo, annagoo gabdhaha waa ka xishoonaa, gabdhaha la ixtiraamo. Weeye Soomaalidu waxay tirahdaa dhagoolow maqal. Waxaan leeyahay halkan ciidanka Somaliland fadhiyi maayo, waa nin walba wiilkaaga ka xiso. Ninkii doonaya muxuu ahaa dadka meydkaada waxba laayso, warnankaaga ka xiso, inankaaga maxaa noo keenay? Ciidankaa Gooja Cadda ku ururay ee awooddiisa aanu wiiqnay ee aanu ognahayna waxa weeye haddaysan naga tegin waxa weeye fadhiyi maayaan. Anigu odhan maayo saacaddan aan fadhiyo baanu Gooja Cadda ka safaynaynaa iyo berri baanu ka safaynaynaa iyo saadan baanu ka safaynaynaa. Waa istiraatiijiyad ciidan ama waa sir ciidan, laakiin waxaan idiin sheegayaa maalin aan fogeyn in dhammaan muxuu ahaa ciidamada xaquldirirka ACC ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan xuduudaha muxuu ahaa uu ka kooban yahay deegaanka ACC. Annagu deegaan aanan lahayn cod dheer baan ku sheegaynaa, duulaan kuma lihin, ninna ma dulmiyayno, annagaa dulmi ka cararayna. Magaalo aanan lahayn ciidamada inay tagaan ama deegaan aan lahayn axbad kardaan ma ogolin. Laakiin waxaan caddaynayaa oo dadka reer aan u bishaaraynaya waqti aan fogeyn in ciidamada xaqudirirka ACC ay maanta leeyihiin awooddii, kartidii muxuu ahaa ay dhammaan xuduudaha ACC ay gacan bira ku qaban lahaayeen. Anigu oran maayo saacaddan aan fadhiyaa lagu qabanaya iyo 2 saac baa lagu qabanaya, 2 saac soo socda iyo berri iyo saa dambe iyo bil ka bacdi oran maayo. Waa muxuu waa arrin ciidan. Laakiin waxaan idiin sheegay, idigu bishaarinaya ACC, ciidanka ACC xaqudirirka inuu awooddiisi leeyahay muxuu ahaa waajibaadkiisana insha Allah uu gudan doono dhammaan xuduudaha deegaankiisa oo gacan bira ku qaban doono.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee, cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaayee Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.